Halkan maanta waxaa loo fadhiyaa maayirkii degmada iyo odayaashii kale iyo waxaa la isugu yimid ganacsadiiba in wax laga qabto meesha tan. Waxaa laga samaynayaa meeshaan wareeg weyn iyo barxad weyn oo la iskugu yimaado. Dhinacaas ilaa iyo derbigaas waxaa laga samaynayaa mitir dhan ilaa 50 mitir ballaca baa la samaynayaa. Dhexdana waxaa loo samaynayaa meel lagu wareego oo weyn baa laga samaynayaa oo argaa oon u malaya in beer laga dhex samayn doono. Kolle dawladda hoose ka shaqayn doonta. Shaqadaas baan maanta wadnaa. Maayarka degmaduna, maasha Allah, khayr Allah siiyo, daolo waxqabadkiisu nin ku caana buu ahaa. Wuxuu wadaa ilaa iyo halkaas waxay u tahay 87 mitir bay u tahay inta uu dhisayo. Halkaana waxay u tahay istaalka derbigiisa geedkaa baa laga soo bilaabaya ilaa iyo derbiga meesha sugulla ay ku taallo. Waxaa weeyaan 50 mitir baa u dhaxaynaysa. Markii la gooyo ilaa 15 mitir oo lagu wareegayo, inta kale waxay u haraysaa baabuurta waaweyn oo ka imaan doona bannaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, odayaasha, ganacsatada, dhammaan warbaahinta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii degmadu waxay waddaa shaqo caalami ah, shaqadii loo baahnaa weeye. Runtii magaalada dhan waxaa ka socota horumar ay wadda degmadu. Marka waxaan dhihi lahaa gaar ahaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo dhammaan duqa aan la shaqayno. Meeshaan meeshii ugu dhib badnayd weeyo, gaariyaasha dhibi jirtay. Haddii la yidhi maanta waxaa laga samaynayaa waddo caalami ah, gaara waxaan dhahayaa abtigiis baan ahaye, wax tayala samee baan leeyahay. Degmada iyo dhammaan dadka kugu daydaan. Aad baan ugu mahad celinayaa duqa iyo inta la shaqaynaysana waa u mahad celinayaa iyo shacabka. Shacabka waxaan leeyahay magaalada shaqo ballaaran baa ka socota, aan garba u noqonno degmada iyo duqa. Run ahaantii Maxamuud waa ugu hambalyaynaynaa waana ku bogaadinaynaa shaqada magaalada ka qabta baaxadda leh. Habeenadan waan arkaya shaqo baaxad leh oo magaalada habeenbarkii ka qabanayay. Guddoomiya, waxaan leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, shaqada halkaas ka sii wad, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, Injineer Maxamuud Cabdinuur, odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka shaqada nala haya, garyaqaanadii qaar baa nagala jooga oo Yuusuf baa halka iga muuqda, rag badan oo maaragtay odayaala ama waxgarada ama maaragtay wax ku oola. Waxaanu isku nimid meeshan waxa weeye waa shaqada maanta uu guddoomiyuhu magaalada ka bilaabay. Khayr badan Allaha siiyo. Horta qof walbaaba wuxuu qabta taariikhda xusuusi doonta. Qof walbaaba intuu magaaladan joogay iyo wuxuu uga tagana waxa weeye waa wax dhaxala oo ummadda uga tegayo, isagana magac iyo maxaan ku idhaahdaa ajar iyo abaalba uu Ilaahay hortiisa ka heli doono insha Allah. Waxaan lagu dadaalin oo waxay Soomaalida ku mahmaadaa, dan aan dan loo baajin dan maaha. Danta yartaa haddaan danta weyn darteed loo marin, waxba inoo qabsoomayaan. Meeshaan waxaad ogtihiin inay tahay wejigii magaalada Gaalkacyood. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu bogaadinayaa oo ugu ducaynaynaa duqa magaalada inuu isu xil saaray.
Guddoomiyuhu intuu gobolkan yimid oo degmadan hadda qabtay, inta mashaariic ka hirgashay waa kaaga hambalyaynaya guddoomiye. Waddooyinka waaweyn iyo waxa ka hirgalay iyo nidaamka ama nadaafadda. Halkan biyaha ooli jiray waa isla ognahay, 10 beri bay ooli jireen. Habeenkii roobku habeenkii ka dambaysay odayaashaa gurayey. Subaxi markaan soo toosanay iyadoo qallaalan baan u imid. Falilaahi alxamdu, waa kaaga hambalyeynaya. Waxaan u imid magaceedii oo biyihii laga gurayo. Waxaa ka daran waxa Golis laga gurayo. Waxaan u nimid marka waxa weeye nidaamka inta hadda degmada odowgu gacanta ku dhigay oo qabtay maamulkeeda, runtii waa kaaga hambalyaynaynaa. Meeshaan waxay ahayd iyo taariikhday ahayd iyo say ahayd iyo naxdinta magaalada ay ku haysay waa la arkaa. Maantana waxaa loo istaagay sidii wax looga qaban lahaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaanna odayaashii gobolka nahay, haddaannu nahay dadkii gobolkan ganacsiga ama odayaashii nahay, waxaan ku hambalyaynaynaa, ku garab taagannahay maamulka inaad macnaha waxa weeye meeshaa ka haysaan sidaa nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo waddooyinkeeda iyo aad u waddaanna waa idinkaga hambalyaynaynaa. Wixii tabar idiin dhaafi weydo, tabartu idinla gaari weydana, hadda waxa weeye dadkaa taagan oo ay tahay inay idinla garab siiyaan. Wixii aad qaban kardhaanna waa ku mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mas-uuliyiinta shirkadda Elgar, mas-uuliyiinta shirkadda Nabco ee korontada, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Galwo, taliska ciidanka booliska iyo traafikada, Xirfadlayaasha kale, garyaqaanada, ganacsatada, odayaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waa 1dii bishii lixaad 2022. Waa maalin kale oo runtii farxad leh oo dadka reer Gaalkacyood u soo hoyatay. Waa maalin aynu ka wada shaqaynayno maamulkii degmada Gaalkacyo iyo ganacsatadii gobolka iyo odayaashii waxgaradkii inay meesha tan dhabarkayaga ah oo magaalada faras magaalaheedii ah, foolxumo tiro badan ay ka muuqatay, biyuhu fadhiisan jireen, baabuurtu ay silac iyo rafaad kala kulmi jireen, inaannu go'aansannay inaan si isku tashi ah, annagoo kaashanayna ganacsatadeeda qiimaha leh kala beddelan iyo waxgaradkayaga, kuna tashanayna resource-iga ama awooddayada reer Gaalkacyo ahaan, aqoontayada iyo xirfaddayada, waxaannu go'aansannay inaan meeshaas ka beddelno jawigii foolxumada ahaa oo runtii qof walba oo reer Gaalkacyooda markuu halkaa marayo uu qalbigiisu ay saamayn ku yeelan jirtay, inay noqoto Ilaah idankiis maalmo kooban gudahood meel reer Gaalkacyo ay u soo daawasho tagaan, guud ahaan bilicdii magaalada wax ka beddesha, magaalooyinka caalamkana la jaanqaada. Waa meel waxay noqon doontaa fagaaro ah oo barxad ah xilliyada isku soo baxyada la isugu yimaado. Waxay noqon doontaa meel dhallinyaradu markay sawirrada qaadanayso ay isku sawirto oo runtii qurux badan oo insha Allahu tacaala roundabout ama keep left la yidhaahdo. Spacekii waa haysanaa. Khasaaraha ugu badan wuxuu hadda ku dhacayaa shirkadda korontada oo baalayaashii iyo high tensionkii. Waxaan leenahay Cawil celin Ilaahay idinka dhigo quruxda iyo bilicdaas wixii aad magaalada Gaalkacyo gelin jidheen hay ka mid noqoto. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin dhammaan shirkadaha iyo waxgaradka iyo ganacsatada. Waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan horumarka ballaaran ee degmada Gaalkacyo ka socda ee ay tani ka mid tahay. Waxaannu rabnaa inaan isku tashanno, waxaannu rabnaa inaan waxa weeye awooddeenna iyo dhaqaalaheenna isticmaalno, inaan maalinba meel aynu ka shaqaynaan rabnaa haddii Alla idmo, intay Gaalkacyo cagaheeda ku istaagayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gaadiidleyda waddadaan isticmaalaysa: muddada kooban ee aan ka shaqaynayno ha la ixtiraamo shaqaalaha ka shaqaynaya, hana loo dulqaato jaamka iyo muxuu ahay saxmadda iyo luuqyada ciriiriga la marayo, maadaama ay tahay highwaygii magaalada dhexdiisa marayay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in gaadiidleydu noo dulqaadan doonto, ganacsatada ganacsiyahoodii ay saamaysa ay dulqaadan doonaan, waayo waxaynu u soconnaa waa dan guud. Meeshaan cid gaar u yeelanaysaa ma jirto, waxay ka dhaxaynaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Gaalkacyo ku nool. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.